Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Bakool iyo xuduudda Itoobiya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab iyo Liyu Booliska Itoobiya oo dhaqdhaqaaq iyo hub urursiba ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Qaar ka mid ah saraakiil Itoobiya ay sheegtay inay ka dishay Al-Shabaab, iyaguna waa ay soo hadleen. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa hub Al-Shabaab ay ku aasteen deegaanka lagu magacaabo Haluul oo Liyu Boolisku ay soo heleen. Cadadka hubkaas iyo weliba sida lagu ogaada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Jigjigana Madaxweyne Cagjar waxa uu kaga dhawaaqay howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo iyana laga dareemayo cabsi ku aadan duulaan kale oo mar kale Shabaabku ay halkaasi ku qaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Aato iyo guud ahaanba xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi Itoobiya ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Bakool, gaar ahaana deegaanka Aato, ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad deganaansho maanta laga dareemaya halkaas oo ma jirin wax dagaal ah oo lasoo wariyay saacadii lasoo dhaafay. Laakiin dagaalkii ugu xooganaa ee Itoobiya iyo Al-Shabaab dhex mara shalay ayuu ka dhacay degmada Aato oo dhacda xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi Itoobiya. Dagaalka shalay boqolaal ayay labada dhinac iska kala dileen, guulo ayayna kala sheeganayeen, sida aan horey xogo aan idinkula wadaagnayba idinkugu soo bandhignay. Shabaabku shalay waxa ay baahiyeen muuqaalo iyo sawiro ay ku sheegeen askar Liyu Boolisa oo ay ku dileen deegaanka Aato. Sidaas la mid ahna Liyu Booliska saraakiishooda guul ayay ka sheegteen dagaalkii shalay dhacay. Maanta xaaladda deegaanka Aato iyo guud ahaanba xuduuddu waa ay degan tahay, laakiin dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaas ay ka wadaan labada ciidan. Ciidamo badan oo ka tirsan Liyu Booliska ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay ka yimaadeen deegaano kala duwan, kuwaas oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulaya xuduudda, gaar ahaana nawaaxiga degmada Aato. Dhaqdhaqaaq ayay Liyu Booliska ka wadaan degmada Aato iyo weliba deegaanada ku dhow, iyagoo markaasi sheegaya inay ku raad joogaan waxa ay ugu yeereen firxadka kooxdii soo weerartay Aato. Aato weli waxay ku jirtaa gacanta Liyu Booliska, laakiin shalay saacado kooban waxaa la wareegay gacan kuheynteeda, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Sida wararka hadda aanu helin ay sheegayaan, dhanka kale Al-Shabaab iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalamayaasha Shabaab oo wadooyin badan ay isugu furan yihiin ayaa dagaalamayaashooda waxay ka kala imaanayaan deegaano kala duwan oo ay ugu badan tahay koonfurta Soomaaliya, waxaana intooda badan ay isku gureen xuduudda gobolka Bakool, halkaas oo la leeyahay weli Shabaabku kama aysan quusan inay duulaan qaadaan. Dagaalkii shalay xogaha gaarka ayaanu helayna ayaa waxay sheegayaan in uu ujeedkiisu ahaa Shabaabku inay doonayeen mar kale in halkaasi ay gudbiyaan oo ay gelbinayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxdooda oo la doonayay in fariisin looga sameeyo gudaha dalkaasi Itoobiya si ay u noqdaan jabhad ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan ciidanka Liyu Booliska in ay mar waliba ka feejignaayeen duulaanka Shabaab, laakiin dagaalkii shalay waxa uu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa. Labada dhinacba waxa ay sheegeen boqolaal inay iska kala dileen, walow aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta cidda dhabta u dhow sheegashada labada dhinac. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya gobolka Baay waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay halkaasi iyagu dhaqdhaqaaq ay ka wadaan, iyadoona Baay ay xuduud la wadaagto gobolka Bakool. Waxaana lagu soo waramayaa in deegaano ku dhow magaalada Baydhabo lagu arkayo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyagu muuqanayeen halkaas ay u tageen ujeedka duulaano kale oo ay weli markaasi qorsheynayaan. Dhinaca kale, ismaamulka Soomaalida dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu soo bandhigay hub uu sheegay in laga qabtay Al-Shabaab, islamarkaana ahaa hub culus oo ay ku aaseen deegaano ka tirsan ismaamulka Kilinka Shanaad. Baaritaano lagu sameeyey aagga deegaanka lagu magacaabo Hulhul oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga helay saddex qori oo nuuca dhashiikaha loo yaqaan, kuwaas oo la sheegay Al-Shabaabku inay ku aaseen dhulka. Waxaana ciidanku ay heleen kadib baaris ay ka sameeyeen deegaanka oo dhowaan gacankuyntiisu ay dib u hantiyeen maalmo kooban oo halkaas ay joogeen Al-Shabaab kadib. Sidoo kale saraakiisha Liyu Boolisku waxay sheegeen saddexda qori ee dhashiikaha ka sokow in iyana ay soo saareen hub kale oo Al-Shabaab ay ku aasteen Deegaanka, iyadoona sidoo kale ay leeyihiin waxaa jira hub badan oo weli iyagu ku keedsan meelo ka mid ah ismaamulka Soomaalida. Markana haddii aanu eegno xogta ku saabsan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay dowlad deegaanku sheegtay inay ku dishay duulaankii shalay. Saraakiishaas ayaa saddex waxa ay gaarayaan, waxaanay kala yihiin Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole. Ninkan waa madaxa abaabulka iyo tashkiilinta Al-Shabaab. Sidoo kale Shangole waxa uu ka mid ahaa madaxda kooxda Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka ay madaxooda duldhigtay malaayiinka dollar. Cabdulcasiis Abu Muscab isna waa afhayeenka dhanka militariga ee kooxda Al-Shabaab. Ninka saddexaad ee Liyu Boolisku ay sheegeen inay ku dileen dagaalkii shalay Aato ka dhacay waxa uu ahaa Cubayda Nuur Ciise oo la sheegay inuu ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka iyo weliba kooxda dagaalka ay ka waday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba gobolka Bakool. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxaa iyadoo soo xiganaysa madaxa sirdoonka dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya waxay baahisay warkan lagu shaaciyay geerida saddexdaasi hogaamiye. Warkan kasoo baxay madaxda sirdoonka Itoobiyana waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay burburiyeen bakhaaradii uu ku keedsanaa hubka ay kooxda Al-Shabaab diyaarsatay inay ku weerarto gudaha dalkaasi Itoobiya. Toddobaadkii tagay, Fu'aad Shangole oo ka mid ah ragga geeridooda la shaaciyey hadda ayaa dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab waxa uu kula hadlay xuduudda, waxaana uu markaasi ku goodinayay in ay isku diyaarinayaan weeraro culus oo ka dhan ah ciidanka Itoobiya. Warkan ay baahisay warbaahinta Itoobiya ayaa isagu noqday mid si weyn saacadii lasoo dhaafay looga hadalhayay baraha bulshada. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa jawaab deg deg ah la sheegay inay kasoo saartay warkii kasoo baxay dowladda Itoobiya ee ku aadanaa dilka madaxda sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab oo warbaahinta ku hadasha afka kooxdooda la hadlayay ayaa faahfaahin ka bixiya dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Aato, isagoona sheegay inuu ka mid ahaa ama in ay geysteen dagaalkaasi khasaare baaxadle. Abu Muscab shirkiisa jaraa-id ee uu qabtay waxa uu ku sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Aato ay Shabaabku halkaasi ay kula wareegeen gacankuhaynta deegaanadaasi. Afhayeenka militariga Shabaab sidoo kale waxa uu qiray in ciidamada Itoobiya ay diyaaradaha dagaalka gurmad u sameeyeen ciidanka Aato oo ugu sugnaa, balse ay dib u celiyeen diyaaradahaasi oo ka yimid, sida uu sheegay, magaalada Jigjiga. Inkastoo codka Abu Muscab uu isagu ku sheeganaya guusha dagaalka, haddana ma jirin meel uu kaga soo hadal qaaday beeninta in isaga iyo weliba saraakiil kale ee lagu dilay gudaha deelo deegaanka Soomaalida. Laakiin xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in codkan uu ahaa mid lasii duubay xilli uu socday shalay waa berigii hore ama subaxnimadii hore dagaalka Aato ka dhacayay, iyadoona markaasi aan la xaqiijin karin warkan inuu ahaa mid isagu dib loo duubay iyo inuu ahaa mid horey isagu markaasi loo sii duubay. Waxaase dadku ay iyagu dhinacyo badan ay ka eegayaan codka Abu Muscab oo ay leeyihiin haddii uu warkan ahaa warka Itoobiya ay shaacisay kadib, muxuu usoo hadal qaadi waayey arrinta ku saabsan in isaga iyo saraakiil kale lagu dilay? Ma jiro ilaa hadda war kale oo faahfaahsan oo Shabaabku ay soo saareen, sidoo kalena lama hayo xogo intaasi ka badan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda Itoobiya. Haddiise ay dhab noqoto in saraakiishan la dilay, waxay noqon doontaa guul weyn oo ay Itoobiya markaasi gaartay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa khudbad uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka deegaanka waxa uu ka warbixiyey guulaha ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay xuduudaha deegaanka uu la wadaago dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dagaalka uu ka bilowday markii sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Maxamed deegaanka Soomaalidana ay usoo direen, waa Maxamed lagu magacaabi jiray deegaanka Soomaalidana ay usoo direen kooxdaasi. Cagjar waxa uu sheegay in taas ay sabab ka dhigatay in Al-Shabaab ay ka carowdaan weerarka looga dilay sargaalkaas oo ay usoo direen dowlad deegaanka, sidaasna duulaanka ay kusoo qaadeen. Xogtan waxa uu shaaciyey mar uu ka hadlayey maanta magaalada Jigjiga.